Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar xiisa badan baa noo socda oo ciyaaraha ku saabsan. Ninkii Suarez ahaa ugu dambeyntii taageerayaasha Barcelona ay ka niyad jabeen, waxaanay leeyihiin ninka Messi xooga ku wadow sidaada ma ku doonayno, kadib markii Fati lagu bedelay xalay. Mustaqbalka Suarez ee Barca waa loo yaabaa. Ugu dambeyntii keedley buu ka noqonayaa kooxda Barca. Waxaa leeyahay Messi xataa markaan kuma badbaadin karo iyo saaxiibtinimadiisa. Fati baana lagu qaylinaya, ay leeyihiin Fati, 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 no Suarez bay leeyihiin taageerayaasha Barca. Reer Glazer, reerka Manchester iska leh oo inuu la sheegay rajada ay ka qabaan Manchester inay ku guuleysato oo ka yaabinaysa. Pogba oo Manchester xujeynaya si uu Madrid ugu biiro, oo Alisson Becker waa soo laabtay, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa. Waar anu waxaan ka yaabanahay waxay Bayern Munchen samaynayso. Waryahay Bayern Munchen xoog badnaa, war warkeeda weynaa kulaha. Haddii Manuel Neuer xulka Jarmalku keed ka noqdo ee goolhayaha Barcelona Stegen goolhayo kuwaad laga dhigo ee goolhayaheena Manuel Neuer keed la geliyay leeyihiin, balan waxaan ku qaadaynay bay leeyihiin xulka Jarmalka inaan u ciyaarin cayaartooy Jarmal oo kooxdeena u ciyaaraya, waan u diidina bay leeyihiin. Waar dagaalka no iyo Stegen meel xun buu gaaray, iyo warar kale xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo aad u muhiimsan. Bal warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Super Sport Muqdisho ku yaala. Wararka gaara haddaad channel ku xusta, saaxiib, noo subscribe gareeyo. Bal warkii habeenimo waan iska soo koobi doonaa, maxaa yeelay caawa ciyaaro badan baa jira. Waa la Liverpoolaynaya, waa la Unitedaynaya, waa la Chelseaynaya, waa la Realaynaya, waa la Interaynaya. Ciyaaro badan baa jira. Ciyaaro dhan aan sheegayo waa 10-ka habeenimo iyo 10-ka habeenimo run bay soo wada gelayaan. Marka intaynu ciyaaraha nagu soo geli gambarkeena baan iska dhigan doonaayo, kabtii karintaan ka dhigana, yacni warkaba kabta iyo karinta baan ka dhigaynaa. Sidee? Maxaad kala jeedaa kabtii karinta? Waan iska yara soo kookoobaynaa warka. Miyaadan maqlin habar Xaliimo dhahaysa, "Maxamed, haa hooyo, hooyo Xaliima, haye soco beerta aad ama suuqa aad, haye suuqa aad kowdheh ee kabtii karinta kasoo dhig"? Yacni soo dhaqsay kala jeedaa micnaha, kabta iyo karinta kasoo dhig, yacni dhaqsi ku imow, micnaha ayo bal imow, dhaqsi imow baa laga wadaa. Marka warkana waxaan ka dhigaynaa kabta iyo karinta. Anigu laakiin Maxamed Qadar baan ahayo, warka ii sii baxaya markaasa iska sii soconaya, laakiin waxaan isku dayaa inaan kabtii karimeen ka dhigo. Laakiin wararka anugu haddaan war kuu keenayo wax badan baan soo xaabinaya, kama soo tagayo hal xab inaan kasoo tago. Marna waxaan jeclahay anigu saaxiibkayga ku xiran janaalku inaan warkiisa caawooyinka u gudbiyo, waana sababta muuqaalada qaar ugu daahayo. Hal iyo laba intaan kala tuuro waa iska bixi karaa, laakiin anu shaqaan diyaar u ahay. Jibaalka haddaan waan falaa ku dhaho, si toos baan ugu baxayaa. Yacni ma ahan anu ciyaartoogan golashan dhalayna iska imaanaya, lacagta lagu beelaya iska baxaya, waxba igoon dhalayn. Meesha shaqaa diyaar loo yahay oo kayba waa yahay wayo ciyaarihii kan war lee dilaya. Maxaa kabtaas kuu gelinaya hadda? Niyo amaan kaa hadli karaya niyow. Asxaabtu mararka qaar war le inaan ku fadhiyo maan, mararka qaar iyo inaan xoogaa laga fato miyaan ahayn. War waay, warka naga fadhi oo kayba waa yahay. Caawayo ciyaarihii, ninkii Suarez ahaa khatar buu ku jiraa baa leeyahay mustaqbalkiisa kooxda Barca. Waxaa laga yaabaa in markan keedka loo dhaadhiciyo, waxaanay taageerayaasha Barcelona xalay dareema cod badan baa laga dareemayo oo ah imaanshaha Fati. Sacbis badan baa garoonka ka yeeray, taas oo u dhiganta inay ku faraxsan yihiin Suarez lagu bedelo. Ninka la yidhaahdo Luis Suarez oo ah mid kamid a ciyaartoy ugu goolasha badan taariikhda kooxda Barca ayaa markaan khatar ku jira inuu booskiisa seego, waxaana markaan xitaa aanu badbaadin karin baa leeyahay Leo Messi. 16 jirka Fati baa xal lagu bedelo. Waxa waryaha kaali soo bax, midkaan calulkaha ay waxba tarayn. Suarez baryahan caadi ma ahan, inkastoo Suarez caadiyan wuxuu ku bilowdaa si galab galab ah, kadib uu sadhow kacayaa, laakiin sanadkan waa laga yaaba yahay. Suarez caadi ma aha baryahan, galab galabkiisaa batayo. Suarez waa ninka u dhaliyay Barca 179 gool, 252 ciyaarood u ciyaaray. Waa ninka afaraad ee taariikhda ugu goolasha badan Barca. Keliya waxaa ka gool badan ciyaartooga la yidhaahdo Ladislas Kabula iyo nin la yidhaahdo Leo Messi oo lama taabtaankii iyo Cesar Rodriguez. Asaga waa ninka afraad ee taariikhda Barca ugu goolasha badan. Intaas oo dhan uu yahay, waxaa la gaaray xilligii Suarez keedka loo dhaadhici lahaa. Taageerayaasha Barcelona way ka niyad jabeen qaab ciyaareedkii ciyaartooga habeenkii xalay ee Villarreal, waxaana ciyaartoogu ay ku baaqeen in markii dambe keedka la dhigo bay ku baaqayaan, waana la bedelay markii dambe oo wiilka Fati baa lagu soo bedelay. Waxaa leeyahay keliya Suarez waxaa badbaadin kartaa la leeyahay saaxiibtinimada Messi, ilan Messi looga hibaystaa kii saaxiibka ahaa Messi waa isku taaban buu isleeyahay Valverde mooyaane. Suarez ayaantan cimaamad uu leeyahay ma lahan. Suarez keedka in la dhigo, waaryahay dharka hay la yidhahdo, ku khasban yahay baryahan, inkastuu yahay ninka afraad ee Barca ugu goolasha badan. Taageerayaashu waxay dalbanayaan Suarez markii keedka la dhigi lahaa in la joogo hadda. Fatibana laga doorbidayo, xali Fati baa lagu bedelay. Marka waxaa leeyahay saaxiibtinimada Messi kala dhexaysa unbaa ah midda uu ku nool yahay ee difaacda, haddana la filay inay difaacdo.
Messi saaxiibkiis weys yaa bedeli kara, yaa taaban kara? Haddii isaga la taabto, Messi waa xanaaqa. Waryahay Messi, waxaad meesha ku haysa maxay tahay? War ninku looma cimaamadi karo, waa la bedelaya. Maxaad rabtaa? Messi baa looga heebeysanaya mooyaane, Messi laga cabsanaya mooyaane, kanuma horaa la iska keed la gelin lahaa. Inkastuu yahay nin dhaliyo oo khatar badan oo weyn, laakiin Kamaldaariga wuxuu sii yahay sida Cali iska yahay oo banooniga nacal abuug weeyaan, oo Kamaldaariga abaal ma lahan. Marna waa lagu amaanayaa, marna sidaan baa waxaa leeyahay warkeed ha la geliyo. Suarez caluko kayd buu ku dhow yahay in la dhiga baa la leeyahay. Jabaahiirtu Baarshe ayaana ku faraxsanaa bedelkii lagu sameeyey baa leeyahay Suarez daqiiqadii 78aad ee la keenay Ansu Fati. Wuxuu u muuqataa baa leeyahay taageerayaasha Baarshe inayba aad ugu qanacsaneen ninka lagu magacaabo Suarez ee laakiin Messi afka uu ku wado, yacni looga cabsanayo. Isagu waa saaxiibka Messi, waa ninka Baarshe usoo ciyaaray taariikhda 252 ciyaarood, waa ninka afraad ugu goolasha badan taariikhda, 179 gool u dhaliyey, 96 goolna caawiyey. Waa ninka qaatay hal red card iyo 53 jaalo ah. Laakiin caadiyan Suarez waa nin khatar badan, laakiin si hoosuu ku bilowdaa, si khatar badan uu sameeyaa. Sanadka hore si hoosuu ku bilowday, kadib waa la caayay, classic buu Madrid qabtay, hat-trick buu ku shubay. Asagu Madrid baa loo dhalay inuu gool ka dhaliyo, kulamadaas uu khatar ku yahay. Marka waxaa leeyahay Suarez waa xilligii keedka la dhigi lahaa, xilligan waa xilligii Suarez uu waayi lahaa booska Barshi baa leeyahay, oo in keedka loo dhaadhiciyo ayuu ku dhaweeya baa lagu leeyahay, laakiin odagaa laga cabsanayaa. Oh, familka Glazer ee Manchester iskale waxaa la leeyahay mudaaharaad badan bay la kulmeen. Waxaa la yidhi kooxdan waa dilaysaan, cayaartoy uma soo gadaysaan, Manchester nah ma lahan, koox ma u muuqato, cimamad ma lahan. Taageerayaasha Manchester ee Soomaalidana madaxay ka xanuunjiyeen, maalin waa dhume, maalin waa la helaa, maalin waa dhume, maalin waa la helayaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay reerka kooxda iskale ayaa waxaa lagu leeyahay aaminsan inaysan Manchester koob ka soo socdin, iyagaaba ogolba, maxaa yeele waxay ogyihiin meesha waxay ciyaartooy jooga. Waxaa lagu leeyahay familka Manchester United iskale yaa qoyska Mareykanka iskale reer Glazer, Manchester wax koob xataa kama rajeynayaan baa lagu leeyahay ilaa laga gaarayo sanadka 2021-ga. Yaa xitaa sanadka soo aadan, xataa Manchester xillireedka iska dhaafa, kan soo aadan xataa inaysan horyaal ku guuleysan karin way dareemayaan baa leeyahay. Marka maxaad noo daalinaysaa marka dadkan u wareerinaysaan ood Manchester loo wada taageeraya? Haddiiba raggii kooxda iska lahaaba waxay ku leeyihin raggii kooxda iska lahaaba aaminsaneenba in kuwanay koob qaadi karaan. Yacni xataa labada kulaatigo waa xataa koob kama sugin ay kuleeyihin kuwa kan ha iska ciyaar ciyaarunba meelaheeda lixaadeeda iska warwareegto. Qoyskii baa sida dhahaya, qoyskan waa lagu mudaaharadaya, war kooxda iska gadaal leeyahay haddaadan rabin. Sheekh Maxamed bin Salmaan baan la raadinayo, ninka dhaxal sugaha Sacuudiga ah, laakiin waa loo sheegaya sida caadiga ah. Ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer waa loo sheegay. Legendiyada Manchester waxay yidhaahdeen, waryaha ilmo yar wax kuma qaadaysidee, meelaha Lingard iyo Rashford iyo lamad maraysid iyo James James, wallaahi yaanan Lingard iyo James James iyo ilma ilmahaas iyo Kambalow Kambalowgaas aad wadaan koob lagu qaadayn, ciro idinka soo bixin. Waryahay, cunug yar baa tahay. Waryaha, waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha, ninkii Paul Pogba ahaa wuxuu bilaabay inuu Manchester United handado, yacni inuu Manchester United xujeeyo si uu Madrid ugu biiro. Wuxuu yidhi 600,000 isbuuci mishaar haddaan laysiinin ma saxiixayo heshiis cusub. Xaaladda Manchester iyo Pogba meel xun bay maraysaayo. Warka ugu dambeey waxay leeyihiin Manchester way ka cabsa, aad bay u yaaban tahayo, mushaaraad xoogan buu weydiiyey, 600,000 isbuuc haddaan laysiinin buu mushaar ah waan idinka baxaya. Pogba wuxuu is leeyahay kuwaan haddii 600 aad ka qaadatid okay, waa haddiise ay dhihi waayeen Real Madrid ku beer. Madrid dhegtay u taagan, waxay leedahay way sugayaan. Xaaladda Manchester iyo Pogba meel xun bay maraysaa. Alisson Becker waa soo laabtay. Wow, waaryahay ninkan intuu dhaawacna waa laga faa'iidaystay waa Liverpool. Balaayihii gacmaha weynaaba hadda soo laabanaya. Ar ilaahay markii kuwan yaa iska celin karaya? Inkaar ma lagu karo, ma inkaar ma qabanaysaba. Dadku wax waa kana dhaawacmaya, waa waxoodii, waa noolnool yihiin, waa fiifiican yihiin. Alisson ka dhaawacma ka waran, waxna wax ma gaarinba, balaayo dhan ku dhicinba. Ha Premier League sidii u xoog badan yihiin. Yaa Adrian kii aan bal iska celin karin? Waryaa been hanoo sheegina, Adrian nin galab galab maan, wallahi waa ninkaas nin khatar badanba, gool badan caadi ahayn buu badbaadiyaa. Marka Alisson oo maqana la isfurdaamay, arrin nimankan xoog badnaa, arrin nimankan maxay tahay, nimankan male inkaar ma qabataba. Alisson kii hadda dhaawacman waa yimaaday, balaayadii soo laabatay ee wax ka qaban karaya. Alisson baa hadlay ugu dambeyntii, wuxuu caddeeyey in waqtiyada dhow uu garoomada kusoo laabanayo, waxaanu ciyaartoygu hadda si buuxda ugu soo laabtay tababarka Liverpool, wuxuuna aad u ammaanay Adrian, uu sheegay inuu shaqo fiican qabtay intuu maqnaa. Marka Alisson Becker wuxuu caddeeyey in waqtiga soo aadan uu ku dhow yahay inuu garoomada dib ugu soo laabto kadib markii uu ciyaartoygu ka qayb qaatay tababarka. Ma aragtaan, waa ka Alisson Becker, yaa waa kaa tababarkii caadiga kooxda qaadanaya. Arkii waa soo laabtay gacmo weynihii arkuwaan intay la geynayahay. Waaryahay, anu waxaan la yaabanahay dagaalka u dhexeeya Manuel Neuer iyo Marc Andre Stegen. Waryahay, dagaalka maad ka kala hadashaan yaa u qalma goolhayaha kooxda wadanka Jarmalka? Bayern Munchen hanjabaad bay dirtay. Madaxweynaha Bayern Munchen warkiisa bal fiiri. Waryaha Barcelona, ma dhiig ma leediin miya idinka? Laga Jarmal shaq kuma leediin, ciyaartooyga le kooxdiina u ciyaara. Waryaha Barcelona, maxay tahay? Wiilkiin waa la kurkurayaaye. Madaxweynaha Bayern Munchen wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii Manuel Neuer keed loo geliyo uu leeyahay midka Barca u ciyaaray Stegen, wallahi yaanan ciyaartoy Bayern Munchen u ciyaara xulka Jarmalka u ciyaarin kulaha. Xoog iyo awoodda Jarmal. Waryaha Bayern Munchen wadanka xoog ay ku haystaa Jarmalke.
Waar Ilaahay amarkii, micnuhu dagaal baa u dhexeeya Marc Andre Stegen iyo Manuel Neuer, dagaal u dhexeeya baryaha kan. Stegen wuxuu leeyahay aniga u qalma goolhayaha kuwaad wadanka Jarmalka, Manuel Neuerna wuxuu leeyahay aniga u qalma. Labadu way is haystaan. Marka Bayern Munchen waxay ka shakinayaan in Manuel Neuer keed la geli karo oo Stegen laga doorbidi karo, goolhayaha kuwaad laga dhigo. Madaxweynaha Bayern Munchen wuxuu ku hanjabay haddii Stegen goolhayaha kuwaad xulka Jarmalka laga dhigo ee goolhayahooda Bayern Munchen Manuel Neuer keed la geliyo, ciyaartoy Bayern Munchen u ciyaara uma ciyaaraya leeyihin xulka Jarmalka. Hanjabaad bay u direen xulka Jarmalka. Wallahi waa yaaba yahay ninkii Low ahaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ku durqaaba haysato, madaxa laga cunayaa. Stegen wuxuu leeyahay aniga u qalma goolka. Daacadii marka laga hadlo, baryahan dhaawac baa galay ninka Manuel Neuer la yiraahdo, waa nin laacib weyn, balse Stegen baryahan aad buu u roonaa. Ha yeeshee labadu waxay leeyihin anaa u qalmay, anaa u qalma. Hadda dagaalka Bayern Munchen baa soo faragelisay. Waxay leeyihin midkaas Barcelona u ciyaara ee Spain jira in goolhayaheena wadanka jooga keed loo geliyo, wallahi na yeelin bay leeyihin. Haddaan aragno Manuel Neuer oo keed fadhiya leeyihin Jackson Low, haddaan aragno adoo Stegen goolka kuwaad ka dhigaya, goolhayo kuwaad ka dhigaya ee goolhayana keed gelinaya, haddaan aragno, wallahi na xulka ciyaartoy kooxdeena u ciyaarin bay leeyihin. Jarmalka uma ciyaarin leeyihin ciyaartoy Bayern Munchen u ciyaara. Yani waxaa jira ciyaartoy Jarmal ah oo Munchen u ciyaara. Waxay leeyihin kuwaas Munchen jooga xulka Jarmalka uma ciyaarayaan. Arister Garow, wallahi sheekada waa weynaatay. Niyo iska dhaaf, u dhaaf ninkan, ha iska nuureeyaan kuwa kale, ha iska mamanooreyaan oo Manuel Neuer mabay haystaan. Haddaba Jarmalka imise ciyaartoy baa kaga ciyaara Bayern Munchen? Bamano, Suley, Kimmich, Goretzka iyo Gnabry. Walla kala rag loo baahan yahay kuwa ka. Waxay leeyihiin sad halaas aad arkaysaan ee hadda xulka u ciyaara idinma uma ciyaarayaan xulka bay leeyihiin haddii Manuel Neuer aad gelisaan. Marka Manuel Neuer waxaa garab siinaya xulka Jarmalka. Waar Baarshaay libax bulukeet baad noqotay, maxay tahay? Bayern Munchen waa hanjabaysaa, waxay leedahay ciyaartoy keena ah, ileen ayaga way dadka Jarmalka u ciyaaraan badankoodu, idinku hal nin baad haysaan oo Stegen ah. Marka Stegen wax garab siinaya ma haysto Bayern Munchen. Madaxweynihii Bayern Munchen baa Manuel Neuer, madaxweynihii Bayern Munchen baa u duwan Jarmalka ka cabsiinaya, dhahaya haddaad goolhayna keed gelisaan saas baan idin yeelinaa, uma ciyaarina xulka. Ciyaarahayana waxaa ka mid ah ninkii BK ahaa. Wuxuu leeyahay safarkii dheeraa xillireedkii lasoo dhaafay aanu galnay, yani xillireedka bilowgiisa aanu galnay baa dhibkan noo keenay buu leeyahay. Inkastoo Barcelona aan nahay buu leeyahay cudurdaar ka dhigi karin waxa ka, haddana wuxuu leeyahay ciyaarihii ka horeeyey pre-seasonka ahaa, yani ka horeeyey xillireedka intaanu bilaaban, kulamada saaxiibtinimo la ciyaarayaan safarada dheer galnay buu leeyahay, taabaana u wacan buu leeyahay dhibkan haysta. Wow, ninka la yidhaahdo Fabian Ruiz wuxuu ku horwacdaray baa leeyahay Eric Abidal. Barcelona baa u dirtay Napoli si ay usoo daawato Eric Abidal, si usoo daawado ninka la yidhahdo Fabian Ruiz oo nin khatar badan oo bidix ku ciyaaro aad u cajiiba. Waxaa loo arkaa inuu Iniesta iyo Xavi oo kale yahay oo bidixayna ku ciyaara. Waxaa leeyahay gool qurux badan buu dhaliyay Fabian Ruiz xilli uu Eric Abidal ciyaartu daawanayay. Marka Barcelona baryahan Fabian Ruiz bay daawanaysaa. Oo ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo waar waa Manchester United. Waxaa laga yaabaa inay soo adkaysto xagaaga dambe. Sida suurtagalka waxaa laga yaabaa xagaaga dambe in ciyaartoy badan ay soo qaadato, sida Mandzukic inay soo qaadato, Dembele ay soo qaadato, Cusmaan Dembele. Waxaa leeyahay haddii ay midaas noqoto, Manchester xagaaga dambe waxaa laga yaabaa shaxdeeda in ay noqoto sida kan oo ah Mandzukic, Lingard, James, Dembele, McTominay, Pogba, Shaw, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. War waa shaxraya, war meesha ka soo dhisa sanadkas xataa laba xabo fiican kaysta, laba xabo kala keen sanad kaloo fiican, laakiin ilma keenina idinka ilma leed keenaysa. War wax waad ilmaad ka dhigtay meeshii dhan. Suuqa gal, laba weyn soo qabso, laba nin oo weyn oo yaa waa la dhehinin ee yaas ahay la dhehinin, lakasay kaysta, lakasay rag lakasayaal kaysta, yacni dad la yaqaana kaysta, dad arkan yaa waane ee ka intee laga keenay Swansea ma itiri, waxaas wax macquul maahan. Rag la yaqaana keen, ar ninkan waa ninkii in la yidhahda la rabaa oo nin la yaqaana adkaysataan. War warka waa ku Haaland, wiilka Haaland la yidhahday wacdaraynaya ee laga yaaba yahay, waa ninka 10 kulan bis ciyaaray xilli ciyaareedkan, 17 gool dhaliyay. Waa ninkii maalmood hadriga dhalinaya weeyaan. Cunugan caadi ma ahan, Norway buu dhashay, hadda Manchester buu kusii dhawaanayaa. Wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer baan ku dayin jiray weligay, Ole Gunnar Solskjaer baa i dhiirigeliyey, Ole Gunnar Solskjaer baan ku dayday buu leeyahay. Weerarka aan maanta ahay isaga baa ninka nolosheeda aan kusoo dayda ah, waa ninka ugu jeclaha buu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay wiilka yar ee Haaland ee hadda Champions League wacdareynayay ee saddexda gool dhalinayay ee 10-ka kulan 17 gool ku dhaliyay, wax laga yaabo Manchester inay Janaayo qaadato, maxaa yeelay Solskjaer bay isku wadan yihiin. Wuxuu leeyahay anigu Solskjaer baan ku daydaa buu leeyahay. Wiilka yaraado Haaland isna Norweyan weeyaane, Norwayashku dhan waxay ku daydaan Solskjaer bay ku daydaan oo kaasoo wacdeeyay ciyaartii Champions League ee hadda kahor goolkiisa lagu qaaday. Marka wiilka yar ee 19 jirka wuxuu aad ula dhacsan yahay macalinka Manchester, uu aad ula dhacsan yahay. Kolba hadduu yidhahdo "Waryaa Haaland, kaale igu imo Manchester," hadduu jiraan yidhahdo, wiilka orda imaanaya. Cunuga waa cunug khatar badan, laakiin ilma haddaan idinka diidayso maahan, laakiin ka ilma ka weyn uu eg yahay, waa fiican yahay. Kan waa u waabsanaya habeen oo Champions League tabinay buu iga yaabsaday, maalin dhaweyd buu iga yaabsaday oo xoogaa. Kan waa u waabsanaya, kuwa kale idin ciyaar ima waabsanay, aniga galab galab leeman u arkaa qaarkoodba.
Juventusna dagaalkii waxay kusoo birtay Ronaldo, Messi. Waxay leedahay Ronaldo ayaa u qalmi bay leedahay in la siiyo abaalmarinta xidiga sanadka ee adduunka, kadib markii Messi la siiyey maalin laweyd. Portugal xitaa waa carooday xulka, wuxuu yidhi markasta Ronaldo waxaad aan doontaa kan dunida uga fiican, xitaa haddii Messi abaalmarinta la siiyey bay leeyihin. Hadda director kooxda kubadda cagta Juventus Fabio Paratici wuxuu leeyahay waxaa sanadkan abaalmarinta u qalmi buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Waan xushmeynaya uu leeyahay, laakiin Messi waan xushmeynayaa, balse wuxuu leeyahay Ronaldo waa ciyaartoy weyn. Sanadkii hore wuxuu ku guuleystay UEFA Nations League, Serie A, Italian Super Cup, yaa wax badan wuxuu ka dhigay Champions League. Wuu u qalmi uu leeyahay abaalmarinta. Juventus waxay ka mid tahay ama ku biirtay dagaalka loogu jiro Messi Ronaldo, Messi u qalmay, Ronaldo u qalmay. Waxay leeyihiin Ronaldo u qalmay bay leeyihiin. El Clasico waa la cadeeyay xilliga la ciyaari doono labada kulan ee soo aadan. Kulanka koowaad waxaa la ciyaari doonaa La Liga October, maalin Sabti baa la ciyaari doonaa. Sabti 26 October baa la ciyaari doonaa. Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Waa halkii sanadkii hore Barcelona ay ku khashkhashaaday Madrid ee shanta gool looga dhaliyay Real Madrid. Kulanka labaadna waxaa lagu ciyaarayaa Bernabeu. Waxaa la ciyaaraya inta u dhaxaysa baa leeyahay Abriil 29 ilaa iyo 1 Maars baa la ciyaaraya. Marka labada kulanba waa la cadeeyo. Kulanka ugu soo horeeya Sabti buu dhacayaa, weliba 26-ka October. Lugta labaadna 29-ka Abriil ilaa iyo 1da Maars buu dhacaya. Waxaa lagu leeyahay waa xil ciyaareedkii u xumaa ee Messi uu sidan dhaawac uu ahaado uu ku firto baa lagu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta. Waa xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay baa lagu leeyahay Messi ee uu ugu xumaa uu ku bilowdo, maxaa yeelay waa dhaawacan yahay. Afar shan afar dhowr ciyaarood horyaalka buu seegay, ciyaarihii saxtinima buu seegay, ilaa hadda wuu dhaawacan yahay. Dhaawacyadii ugu adkaa Messi soo maray 2006-dii, 2007-dii. Messi dhaawac waxaa soo maray 87 maalmood garoomada ugu maqnaa. Sidoo kalena 50 maalmood ayuu Messi dhaawac ugu maqnaaday dhaawacyo soo gaaray sanadii 2005-tii, 2003-dii iyo sidoo kale 2015-tii. Messi waa xil ciyaareedkiisa ugu dhaawac xumaa xilligan oo jibaalka la wada falanayo oo gool la dhalinayo, odagii dhanba dhaawacu ku jiraaba shaqa maribi sanadkan odaga xilligii dhammaa ee sanadka. Wallahi sanadkan ka ku taala umalaynaya Messi kabii la qaadqaaday sanadkan ma jira umalaynaya. Xilligii la shaqaysan lahaa iyada xataa waxaa la mataqaana war Messi waa bad soo xalay. Waxaa la war ya sanadkan Messi waa soo dahday, dhaawac baa ku weerariyay, hadda gooliska bilow. Waxaa la dhahay xalidii oo la dhahay waa soo dahday oo hawshan qabso la dhahay, wuu sii dhaawacmay. Waxaa la leeyahay waxlaadkii ugu xumaa ee noloshiisa Messi. Madrid qudheedu dhaawac baa dilaya, 65 dhaawac baa galay baa lagu leeyahay Madrid 13-kii bilood lasoo dhaafay. Mandzukic waxaa leeyahay Manchester buu u dhararaya inuu ku biro bisha Janaayo, maxaa yeelay wuxuu iska diiday baa leeyahay dalab qaali oo 7 malyan sanadkii loo siinayo oo ugu imaanaday horyaalka Qatar. Kooxo Qatar ka tirsan baa soo dalab lagu leeyahay ninka la yiraahdo Mandzukic, laakiin wuxuu ka doorbidayaa 33 jirkan inuu ku biro Manchester bisha Janaayo. Caawayo ciyaarihiisa waa naga intaa, nabadgelyo.